Waxaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, laga hirgeliyey ganacsi cusub oo isugu jira cunooyinka fudud iyo macmacaanka, kaasi oo marka magacyadooda la isku geeya ah Chicken iyo Malaki, oo ku magac dheer Xalib Xalab. Xarig jarka ganacsigani waxaa u joogay xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, ku-xigeenka gafarnanka Wajeer iyo weliba MCA ka socda ismaamulka Mandheera iyo shacab fara badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey laba ka mid a maamulka sare ee Chicken iyo weliba Malaki.
Mohammed Milad from Alexandria. We starting with Halib Halab at 2020, and now we have over 60 branch in Jordan and in UAE and Sultanate Oman, and finally we open in Kenya. But we change our logo and our name to be compatible with new culture in Kenya. So our name called Halib Halab, that's meaning milk and in Arab language.
Adduunka chicken marka cabsi ay ka qabaan KFC ay chickenkan ka qabto, maadaama Imaaraadka iyo Ashiyada inta badan ay isku hasteen, yaa waxay ku imaadeen markaan branchkan qabanay oon magaca ku qornay, yay degdeg ku raadiyeen guri, saasay noo soo garab tegeen. Marka chicken branch kalena Westlands laga furaya weekendkan, insha Allah, Saturday. Iyadana waxaa u yeeshay nasiib u yeeshay Soomaaligun. Annaga waxaan nahay 5 kilometers square, Islii iyo Pangani iyo areadan baan u xil saaranahay. Branchyo kalena insha Allah inay nagu soo siyaadaan oon furnana waan ku rajo weynahay, oo weli isku Islii gudaheeda. Waxay kaga bedelan tahay brandkan, waxay ka jirtaa inta badan Soomaalida way garanayaan, Muqdisho aad bay oga jirtaa, ilaa lix branch ay ku leedahay. Ethiopia mardhow baa laga furay, Addis baa laga furay, Bole International Airport. Marka waxay kaga bedelan tahay KFC, waxay kaga bedelan tahay dad muslimiin baa gacanta ku hayo productkan. Yacni cabsi baa hadda adduunka jira oo laba arrinba keentay in loo cabsada. Mid oo ah shilinkan adiga aad la baxayso meesha u dambayso oo uu dabada ku haya maxay tahay? Ma Islaam baa lagu dhibaataynaya?
Dhanka kale, madaxda dowladda ee furitaankani joogay ayaa ereyo kooban ka jeediyey xarika jarka.
Ugu tahniyadeeyo oon u hambaliyeeyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashatay ganacsigan quruxda badan ee cuntada cusub ee casriga keenay deegaankeennan Kamkunji. Waxaan leeyahay Cabdulaahi iyo Muuse iyo dadka kaleete ee la midka ahee ganacsigan ku jira, hambalyaan leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad ganacsi cusub, adeeg cusub iyo shaqooyin cusub aad ku soo kordhiseen xaafadda iyo deegaanka Kamkunji. Runtiina waxa weeyaan, anigu inkastoo oon idin garab qabtay xagga dhismaha jidadka iyo xaafadda guud ahaan, jidkan Muratina anigu markii aan xildhibaanka noqday dhiiquu ahaa, lama mari jirin. Habeennimadiina hadde kumaad soo degdegi jirin, sababtoo meel khatar ahoo cunaha la isqabta ay ahayd oo la isku xada. Maantana waa jidkaa weyn, ganacsi badan iyo maalgelin badan baa gashay.
Waxaan u hambalyaynaa walaalkay Kaalmooy iyo tiimkan kale oo la socdo ee Masaariyiinta in ay arrin muhiim ah ay nagu soo kordhiyeen ganacsiga Soomaaliyeed ee Islii.
Waxaa farxad iyo raynrayn ii ah inaan idinkala qayb galo daahfurka madcamkan ama maqaayadan oon rajaynayno insha Allah inuu Ilaahay barakeeyo. Waa marka koowaad ee waan ducaynaynaa ee Allah ha barakeeyo insha Allah. Dadkii furay kuwii ku aflaxa Allah ka dhigo, tii looga faa'iideeyo dadka iyo dalka iyo diintaba Allah ka dhigo insha Allah. Intaa waa ducadii.
Islii oo Chicken Inn, it is my choice, iyo Malaki Creamy. Inshallah, I'm privileged to join my deputy governor, the area MP, and the deputy governor of Wajir.
Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Kani waa Premier Wallet.
Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.